Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha crypto. Waa Somali adhaho Crypto Channel oo Crypto Somali TV oo idin dhahaya meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan. Waxaana jeclahay in dhowr su-aalood oo kooban aan asxaabta la wadaago la socota arrimaha dhinaca cryptocurrency-ga, gaar ahaan asxaabta ku xiran kanalka Crypto Somali TV. Waxaana leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni arrimaha crypto. Waxaan jeclahay caawa ama maanta, xilli weliba iyo waqti weliba oo aydin dunida ka joogtaan oo ay idiin kala tahaba, inaanu idinla wadaago su-aal dhowr jeer soo badatay oo ah: Bitcoin aniga oo Soomaaliya jooga ma ka shaqaysan karaa ama lacagaha cryptocurrency? Su-aashaasi jawaabteedu waa haa. Haddaba waxay noqonaysaa, maxaan u baahanahay? Kow, waxaad u baahan tahay inaad hesho lacagta cryptocurrency-ga la yiraahdo ama lacagta Bitcoin-ka ama Ethereum ama Litecoin ama lacagahani kala duwan ee 2000 kor u dhaafaya ee cryptocurrency-ga ah, nuuca ay doontaba ha noqotee. Waxaad lacagahaasi adiga haddii aad Soomaaliya ku nooshahay aad ka gadan kartaa. Dad local ah ama dad gudaha wadanka Soomaaliya joogo ayaa jiro oo arrimahaasi iyaguna ka ganacsada oo aad ka heli karto. Haddii aad galbeedka ku nooshahay, waxaad isticmaali kartaa exchange-yada waaweyn sida Coinbase, Kraken iyo Gemini iyo exchangeyo kale oo aada u fara badan, iyo Binance exchange-ga oo naftigeedu aad ka heli karto in kaarkaada bangiga aada uga gadato. Balse caawa waxa aan jeclahay ama maantaba inaan la wadaago asxaabta Soomaaliya joogto siyaabaha ugu fudud ee ay ku soo geli karaan suuqani cryptocurrency-ga. Soomaaliya marka aad joogto, waxaanu ognahay inuu jiro cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ah, gaar ahaan isu xawilaada marka ay noqoto ama qaabka bankigu uu u shaqeeyo. Haddaba si aad suuqani uga ganacsato, marka waxaad u baahan tahay kow in exchange-gan Binance oo saacidaysa Soomaaliya ama tole aan ilaa iyo iminka wax dhibaata laga soo sheegin isticmaalkeeda aad ka isticmaali karto ilaa limitka koowaad ee 2 bitcoin in maalintii aad halkan ku trade garayso, oo iminka noqonaysa 16,000 iyo jajab oo doolarka Mareykanka ah per day inaad ku dhex isticmaali karto exchange-gan oo aad ka saari karto kuna soo dirsan karayso. Haddaba in aad crypto ku dhex jirto oo qura muhiimadu maaha, ee waxa waaye sidee baan horta marka koowaad kusoo helaa coinkii, hadduu ahaan lahay Bitcoin ama Ethereum ama Litecoin ama nuucuu doona ha noqda ee crypto ah. Waxaad helaysaa in qeybta descriptionka aad nagala soo xiriiri karto, aad heli karto goobo lagu cayimi karo oo aad ka heli karayso, oo percentageka fee-guna uu macquul yahay marka loo fiiriyo percentageka fee-ga ee anaga dadka ku nool iyo galbeedka iminka laga qaado. Oo haddii percentagekan anaga iminkana laga qaado uu aada moodo in uu yahay wax yar, waa kan Soomaaliya iminkan idinka qaadaya ee shanta ah waa uu u dhigmaa. Haddaa website kala gashan, waxaad arki doontaa in lagu dhahayaba 10% ayaanu kaa qaadanaynaa oo lagu saaraya oo fee ah. Balse marka aad Soomaaliya joogto, waxaa laga yaabaa in $5 oo percentage ah aad meelaha qaar uga hesho, iyo meelaha qaarba haddii kale si saaxiibtinimo oo kale oo weji kale ah aad ku heli karto, oo aad heli karto qof iska gadaya Bitcoin oo xilligaasi u baahan inuu lacag kaasha qaato, adiguna aad kala wareegi karto. Suuqana waa la dhistaa, oo xaqiiq ahaantii suuqan aad arkaysaan waa weyn dhaba, dad ayaa lacagtoodii ku dhisay. Inta fee-da ah ay dadka ka qaadaan oo kale ayaana ay noqonaysaa in ayaguna ay ku shaqaystaan. Marka iminka waxaan idin tusayaa qaabka ugu fudud. Kow, waxaad u baahan tahay walletkan la yiraahdo Exodus Wallet oo kale in aad leedahay oo aad haysato oo computerkaada ay kugu download garaysan tahay. Qaabka Exodus loo isticmaalo ama loogu soo download garaysto computerkaadana waxaad ka heli karaysaa Crypto Somali TV qeybtan dambe ee muuqaalada oo aad raaci karayso, oo ay jiraan goobahan idinkugu diyaariyo walletyada ama boorsooyinka digitaalka ah oo dhan, qaabka aad usoo dejisan lahayd noocay doontaba ha noqotee. Exodus waxay taageertaa walletyo aad coinan aada u fara badan oo dhowr boqol ku dhow oo aada u fara badan oo aad adigu soo xulan karayso. Waxayna ku xiran tahay hadba inta aad haysato iyo waxa ay yihiin iyo walletyadaada waxa ku kala jiro oo dhan ayay wada noqonaysaa in aad ku haysato. Waana isticmaali kartaa, oo waxay leedahay waxaa ku dhisan exchange la yiraahdo ShapeShift oo aad u isticmaali karto local ahaantaada oo computerkaada gudihiisa aad uga isticmaali karto. Balse muhiimaddu waxaa waaye in suuqii sarifka ee weynaay aad tagto oo kale, oo aad rabto bal in mararka qaar aad coin aad raqiis ku heshay aad uga qaadato faa-iido oo exchange-ga aad la timaadan, waad la imaan kartaa, oo waxaad imaaneysaa oo aad linkiga qeybtan hoose muuqaalkan aad ka heli kartaa. Linki ku keenaya pagekan exchange-ga ee rasmiga ah. Waxaadna imaaneysaa marka aad sign up garaysid, Qaybtan fundska ina aad tagto ama fundka aad tagto oo aad tiraahdo deposit, oo aad depositka dalbato coinkii aad adigu isleedahay waad u baahan tahay inaad deposit garaysato, ayaana isku dayeysaa in mar walba aad deposit garaysatid. Qaybtan halkan ah ayaad kasoo xulane oo linkiga ayaad soo xulane. Haddii aad Bitcoin oo kale deposit garaynaysay, waxaad leedahay Bitcoin ayaad qoranaysaa, waadna hubinaysaa. Boqolaal kale oo kala duwan oo xarafka Bitcoin wata ayaa exchangiga ku jira. Marka waxay kaaga baahan tahay inaad iska hubiso oo aad Bitcoinka saxda ah aad taabacato. Haddii kale waxaad deposit garayn kartaa Bitcoin oo ahay Diamond iyo Bitcoin Cash ama Bitcoin SV oo hadda ay ka saareen oo suspend ah, iyo kan xitaa suspend waaye. Bitcoin Xkan oo exchangiga waa laga saara oo kan xataa way ka saareen. Hadda waxaa kusoo haray inaad ku deposit garayn karto Bitcoin Gold ama Bitcoin ama Bitcoin Cash ama Bitcoin Diamond. Marka waxaad rabtaa inaad tagto Bitcoinka nadiifka ah ee weyn. Waxaad leedahay Bitcoin oo BTC ah oo wax kale aysan la socon. Waxaadna iska hubinaysaa addresskan afartiisaas xaraf ee hore iyo shantiisaas xaraf ee dambe. Marka aad hubiso qaybtan depositka saan oo kuu noqdo, haddii kale waxaad dalban kartaa haddii aad haysato oo kale. Dhinaca kalena waxaad dalban kartaa coinkii aad haysato ayay ku xiran tahay. ETH markaan dhaho, Ethereum Classic miyaan deposit garaynaya mise Ethereum-ka weyn? Waxaad dhihi kartaa Ethereum-ka weyn. Coinkii aad haysato waxaad fiirinaysaa shanta xaraf ee ugu horeeya iyo shanta dambe ee ugu dambeyso mar walba marka aad walletkaada imaanaysid oo aad rabto in aad dirto. Marka walletkaada aad timaadid oo kalena, waxaad dhihi kartaa sidan oo kale, oo walletka marka aad timaado, coinanka tan aad ku haysato oo kale. Iminka Litecoin ayaan hayaa. Marka aan dhahayo send oo kale, halkan ayaa ka dhahaya qaybta sendiga. Halkaas ayaan ku paste garaynaya addresskii aan soo qaaday. Tirada aan rabo exchangiga inaan u diro halkan ayaan ku qorayaa. Feedu waa ay ku active garaysan tahay oo HD Wallet waayo walletkani, oo ayada ayaa ku siinayso inta fee ee lagaa qaadayo, oo qaabkaas ayay u dhisan tahay oo uma baahna inaad adigu feega buuxiso. Hore ayaadna send ka dhahanaysaa marka aad hubiso xarafyada. Marka aad Exodus isticmaalaysid, sendiga waa gooni, receivekana waa gooni. Adi marka aad helaysid waa tan, waa markaas. Marka kalena waa qaybtan sendiga inaad timaado ee aad dirto. Labadaas qayb marka aad kasoo baxdo oo exchangiga aad sidaas u isticmaasho, waxaad kaloo heli karaysaa markaas in exchangiga aad ku trade garayso oo coinan aad u fara badan leh aad ka dhex heli karayso. Mana kaaga baahno waxyaabo kale ama cilado kale ma kala kulmaysid, oo labadaas BTC per day awood ayaad u leedahay. Haddii aad doonayid marka inaad ka saarato oo aad lacagtii aad faa'iiday aad rabto in Soomaaliya aad ku isticmaasho, kaar bangi oo Soomaaliya taageero ma jiro oo international transfer u sameeya, ama wire transfer ha noqoto ama bank transferkan la yiraahdo SWIFT oo kale oo isagu iska duqoobay ma jiro. Marka waxaad samayn kartaa oo qura in qof aad taqaanid aad ka gadato oo local ah ama gudaha Soomaaliya joogo, ama qof kale oo galbeedka joogo uu lacagtaas dollarka ah ee aad faa'iiday ee stable coinada ah aad uga saarato. Stable coinadana waxaa laga wadaa kuwan oo kale, oo hadda waxaad arkaysaa Bitcoin in lagu trade garaynayo coin la yiraahdo USDT ayaa la dhahaa, Tether ayaa laga soo gaabiya. Intaas xaraf ee horena waa dollar, intaan dambena ee tda waa tole Tether companyga la yiraahdo. Coinan aad u fara badan ayay taageertaa oo dhinaca stable coinada. Stable coinna waxaa la dhahaa coinan laga matelay halka dollar inay qiimihiisa mar walba joogaan. Waa kow, labo, saddex, afar, shan coin ayay taageertaa. Waxaa ugu soo horeeyo USDT T-ga iyo Paxiga iyo TUSDT, iyo waxaa kaloo oo ku xiga USD tole USDC mid la yidhaahdo iyo USDS oo mid kale ah oo cusub oo ay keeneen. Waxaana ugu wanaagsan oo inta badan la isticmaalaa haddii aale True USD ga kan ah ama USDC gan ay Coinbase leedahay ama kan kale ee Gemini ay leeyihiin ama Paxiga oo kale waad ku isticmaali kartaa. Hadda haddaan dhaho True USDC Bitcoinka ah suuqiisa haddaanu fiirino, waxaad arkaysaa qiimaha Tether iyo kaas lagu kala siisanayo inay kala bedelnaa doonaan oo aad arki doono. Waa kan hadda chartkii waa noo soo load gareysmay, 8311 waaye, halka Tetherna uu ka yahay. Marka aan suuqa Tether dhaho oo kale oo USDC ga aan qoro bis, Tether waxaa lagu trade garaynayaa 3,329. Qaabkaas ayay value ahaan u kala duwan yihiin USDT yada ama lacagaha stable coinka ah. Waana dhinaca waxay ka imaadaa Tetherka ayaa raqiisisan oo 99 centi ayuu iminka dollar ahaan ka joogaa, kana $1 iyo 1 centimiya ayuu joogaa True USD gu. Marka sidaas ayay sentiyadu isu soo aruursanayaan Oo lacag u noqonayaan kala bedelan. Marka qaabkaas waaye oo waad u isticmaali kartaan. Hadhowne lacagtiina waad kala bixi kartaan, oo haddii aydin doonaydaan qof ehelkaada ah ayaa kaaga saari kara, ama qof kale oo aad la soo xiriirtay, ama in aad qof adigu ka gadato. Ma kuu laha limit, shuruud ma jirto. Haddii aad $10 haysato, coinan ka yar, coinan yaryar ayaa jira oo aad ku trade garay karto oo aad ku tijaabin karto, oo uu ka mid yahay XRP, XRP US dollar oo kale. Waxaa la kala siistaa haddaad $10 haysato kale, kan oo kale orderkiisa waad fill garayn kartaa, oo hadba waxay ku xiran tahay inta walletkaada ku jirta. Hadda True USDT gayga waxaa ku jirta wax ka yar 1 centi, marka ma ii fill garaynayo. Kan 42 centi ayuu marayaa oo dollarka Maraykanka ah. Marka sidaas ayaad haddii aad $10 haysato, halkan ayuu kuusoo gelaysaa. Markaa iska gedisan qaybtan gaduuda waayo, oo coinkii aad haysata halkan ayuu kuusoo gelayaa, oo qaabkaas ayaad u wadan kartaa. Wax dhibaata oo aad kala kulmayso maleh. Soomaaliya haddii aad joogto, suuqan waad la ciyaari kartaa, lacagna waad ka samayn kartaa. Dhibaatada ku qaban karto ee aad kala kulmi karto waa inaad lacagta ka saarato, taasoo iyana u baahnaanayso in aad u sabarto. Haddii aad is leedahay lacago kale oo sanadkii ayaad mar u baahan tahay oo kalena, waad ku isticmaali kartaa, oo lacagtaas way kuu kordhaysaa, oo sanadkii intii aad ku kordhiso faa'iidadaada ah maalin walba waad kusii darsan kartaa coinan kale oo crypto ah, si ay kugu sii kororto lacagtaada, oo sidaas sanadkii lacag la yaqaan ayaad uga samaysan kartaa. Waxaadna heli kartaa markaas qof mar aad ka gadan karto oo Soomaaliya joogo oo kale, ama in gruubyada aan arrimaha cryptada falanqeeyo oo kale inaad timaado, aad qof ka hesho u baahan xilligaas gadanaya, ama qof kale oo ehelkaada oo galbeedka joogo uu kaga soo saaro accountnada waaweyn sida Coinbase oo kale ama Kraken exchange la yiraahdo ama Gemini oo kale inuu cash ahaan kaaga soo saaro, ama dadka isticmaala kaarkan Visa kaarka Revolut la yiraahdo ama Wirex oo kale oo aan aniguba isticmaalo. Marka uma baahno xanibaad iyo dhibaato kale oo aad kala kulmayso crypto. Waadna isticmaali kartaa haddii aad Soomaaliya ku nooshahay. Waxaadna u baahan taha oo keliya inaad fahamto cashirada. Waxaadna cashiradan aad ka heli kartaa linkiyada kale ee soo socda ee ku saabsan arrimaha lacagaha cryptocurrency-ga iyo qaababka aad exchange-ga ula macaamili karto. Waa saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya: asxaabta Soomaaliya, ha ka welwelina in coinkiina oo ciladi ku timaado ama dhibaato kale. Suuqa imaado, ka shaqaysta, nasiibkiinana tijaabiya, oo waa uu idiin dhaamaa suuqii forexiska ee dawaqa ahay oo liquidationka iyo lacagtiinaba aadan idinku maamuleynina. Meeshaan adiga ayaa hantidaada maamulanayo, orderka ayaa bixiso ayaana fill garaysma, kii kalena meeshiisa ayuu taagnaanaya oo exchange-gu kaama taabanayso coin aad leedahay. Waa saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya: hawdka cryptona yaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabadgelyo.